الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inoo sahlay, inoo fududeeyey, ina waafajiyey inaan isugu nimaadno kulankan aynu kaga hadlayno waxii danteenna iyo diinteenna iyo aakhiradeenna ku saabsan. Runtii ruux bini aadamkii waa u baahan yahay kolba in la baraarujiyo. Iimaanku wuxuu u baahan yahay kolba in la cusboonaysiiyo. Qalbigu wuxuu u baahan yahay kolba in la dhaqoo la nadiifiyo. Ruuxu wuxuu u baahan yahay inuu iska warhayo. Haddii kaleto waxaa dhacaysa inuu iimaankii duugoobo, uu hoos u dhaco oo nusqaamo, qalbigii inuu adkaado, ruuxuna markaa uu bilaabo dib u gurasho iyo inuu khayrka ka fogaado. Mar walba marka waa u baahannahay inaan wax isxusuusinno. Mowduucan si kooban insha Allah aan u tilmaami doono, aan wax uga tilmaami doono, waxa weeyaan islaamku siduu u karaameeyey dumarka iyo diimaha kale iyo dhaqamada kale siday u ihaanaysteen ama meel ugaga dhaceen. Waxaa ka mid a manhajka qur-aanka kariimka ah aynu ka barannay iyo xadiista nebigeenna sal alla alay wasalam wax la yidhaahdo in xaqa la qeexo. Xaqa marka dadka loo caddeeyana baatilkii in la garab dhigo, kadibna laysu miisaamo. Sharka iyo xumaanta ruuxu wuxuu garan karaa, khayrka wuxuu fahmi karaa baan dhihi lahaa markuu sharka garto. Qiimaha ay diinteennu ina siisay iyo macnaha ay inoogu fadhido iyo siday u karaamaysay dumarka waxaad garan kartaa markaad fahanto dhaqamada kale iyo diimaha kale iyo caqaa'idda kale siday dumarka ay u yaseen ama u xaqireen ama meel ugaga dhaceen. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina faray inaan dhulka marro, socdaallo, aan u fiirsanno waxyaabaha dhacaya iyo waxyaabihii dhacay, sunanka rabbiya kowniga ah, ummadaha iyo qaabkay u nool yihiin iyo waxay ku dambeeyeen. Afalam yasiiruu fi alardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha, buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. May dhulka maraan oy socdaan oo markaa ay u ahaato quluub wax fahmaysa iyo dhago wax maqlaya. Macnaheedu waxa weeyaan dhulka haddaad marto waayo aragnimo badan baa kuu kordhaysa. Markii caqligaaguna shaqaynayo, dhagahaagu shaqaynayaan, indhahaagu si saxa u shaqaynayaan, isla markaana aad dhulka marto, dhaqamada jira aad aragto, wax badan baa kuu soo baxaya. Waxaynu ku hormaraynaa inaynu wax ka tilmaanno diimihii iyo dhaqamadii hore, ama dhaqan ha noqdo diin ku abtirsada, ama ha noqdo dhaqan aan diin ku abtirsanoo falsafad iyo iska aragti rag nin uu keenay ha noqdo. Isku soo duduub, ummadaha aan haysanin diinta islaamka ah, caqiidada kale, caqaa'idda kale, falsafooyinka kale, dhaqamada kale, diimaha kale, sidee bay dumarka ula dhaqmi jireen? Seese islaamku uu ula dhaqmay? Haddaynu soo qaadanno tusaalayaal kooban, Griiga ama xadaaradii la dhihi jiray Alxadaara alighriiqiya waxay ku tilmaami jireen inay dumarku yihiin rijsi min camali shaytaan, waa qurun shaydaan ka soo jeeday dhihi jireen. Waxay dhihi jireen waa alaab liidata oo xataa alaabta la iibsado ee lagu kala wareegaaba isqiimo dhaanta, alaab aan qiimo lahayn oo suuqa inta la geeyo la kala iibsado la kala gato sida xoolahoo kale ahaan jirtay agtooda dumarku ahaan jireen. Mayna siin jirin wax dhaxal la yidhaah, dhaxalka ragga keliyaa iska lahaan jira. Xoolaheeda iyadu ay shaqaysatay mayna ku tasarufi karin, ninkeeda ama ragga ay qaraabada yihiin ayaa iyadiiyo xoolaheedaba lahaa. Faylasuufiyiintoodii mid ka mida, Sqaraat ninka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay haweenka iyo dumarka jiritaankoodu iyo joogitaankoodu caalamkan burburiddiisa iyo baabi'iddiisa waa meeshay ka imaanayso. Waxay shabbahaan buu yidhi dumarku, waa siduu hadalka u dhigaye, sidii geed kor ka qurux badan laakiin sun ah. Shimbiruhu geedka quruxdiisa iyo caleenta ku taalla ayay ku soo yaacayaan, markaasay fuulayaan, laakiin marka ugu horraysay caleenta dhadhamiyaan bay dhimanayaan, naftu ka dhacaysa. Dumarku waa geedka cagaaran ee sunta ah buu yidhi. Waa Giriiggii waay. Xadaaradii Ruumaanka marka la yidhahdo ama nimankii Ruumaaniyiinta ahaa, ayaguna waxaaba astaan u ahayd iyo calaamad inay yidhaahdaan laysa lilmar'ati ruux, dumarku maba lahaba, nafta ragga ku jirta kuma jirto, ruuxba ma leh. Sidaas daraaddeed ihaanada ay ihaanaysan jireen sababteeda ayaa waxay oggolaan jireen, nidaamkoodu oggolaa iyo falsafadoodu, in haweenka saliid kulul korka lagaga shubo, tiirna lagu xidho, midaan dembi lahayn inta la soo qabto in faras inta faras lagu xidho, inta xadhig lagu xidho oo faras saynta lagaga xidho, in faraskaa la eriyo marka kadibna uu jiido faraskaa aad u ordaya oo ay sidaa ku dhimato. Jaynaha ama xadaaradii Jaynaha ama Shiinaha waxay oggolayd inuu ninku xaaskiisa iibsan karo, inuu ninku xaaskiisa iibsan karo oo uu intuu suuqa geysto lacag dhaafsan karayo. Haddii ninkeedu dhinto xoolaha la dhaxlayay ka mid tahay, iska dhaaf inay iyada dhaxal siiyaan, xoolaha la dhaxlaye ninka laga dhaxlayo ay ka mid tahay, xaaskiisu ka mid ahaan jirta. Waxay qabtay falsafadii Jaynaha in haweenta ama xaaska ayada oo nool oo aan dhimanin ninkeedu inuu aasi karo, oo intuu qabri u qodo uu dhulka hoostiisa gelin karayo. Waa Jaynaha iyo xadaaradoodii hore. Hunduuska, nimankan Hunduuska la yidhahda, iyagana waxay dhihi jireen dumarka iyo sunta iyo abeesooyinku waa isku mid, waxba kuma kala duwanaa. Saas daraaddeed ninkeedu markuu dhinto iyadoo nool bay gubi jireen. Ilaa hadda caadadaasi meelay ka jirtaa. Haweentu markay dhimato ninkeeda inaysan ka dambaynin, weliba iyadoo oo nool in dab lagu ridoo la gubo. Maanta lafteeda Hunduusku xaasku ninkeeday addoon oo kale u tahay, addoon oo kaley u tahay. Sababta waxa weeyaan, haddii uu ka dhinto ama uu furo, badiil ma helayso. Ma aha innagoo kale, ma aha Haweenta haddii laga dhinto, haddii la furo, sideedaa lagu guursanaya. Bal waxaaba jira marmarka qaarkood inayba haweenta aan muxuu ahaye guurka soo martay ama laga dhintay ama la furay inay marmarka qaarkood ka nasiib roon tahayba midda gabadha ah. Marka marnaba waa da' iyo horaa loo guursaday iyo innaga agteenna wax weeye wax kama ah, laakiin ayaga marba haddii laga dhinto ama la furo, khalaas, mustaqbalkeedi waa u dhammaaday, wax damboo guursanaya ma jiro. Dhaqankaasi ilaa iyo hadda Hindida waa ka jira iyo shibil qara alhindiya. Ayib, Furus marka la yidhaahdiyo Farisiyiinta, ayadana sidoo kale ninkaa awoodu lahaa inuu haweenaysa ku tasarrufo, siduu doonana ka yeelo, xataa inuu dili karo. Waxaa dhaqan u ahaa haweenaydu maalmaha ay caadada qabto in magaalada laga saaro oo laga soo qaado wax wasakhaysan oo aan mujtamaca dhex joogi karin, kadibna inta la saaro in magaalada bannaankeeda buul yar looga waabo oo halkaa la geliyo ilaa caadadu ay ka go'ayso. Farisiyiintu saasay ula dhaqmi jireen, wakadalika yahuudduna waa arki doonnaa iyadana. Marka loo yimaado Yahuudda iyo kutubtooda, ayaguna sidoo kale haweenka waxay u haystaan inay yihiin, ama kutubtoodii hore ay qoraysaa inay yihiin lacnad. Sababtana waxay leeyihiin waa khuraafaan waxba ka jirin, lakiin ayagaa rumaysanoo kutubtooday ku qoranta. Waxay leeyihiin Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam inuu geedkii cuno loo diiday sabab u noqday in laga soo saara jannada oo adduunkan la keeno lagu rafaado oo carruurtiisu halkan ku tarmaan, dhibkan iyo rafaadkanna aan la kulanno, waxaa sabab u ahayd Xaawo. Xaawaa sabab u ahayd oo geedka ku qalqaalisay, iyadaa geedka cunsiisay. Sidaas daraaddeed wax alla wax dhibka bini aadamka haysto oo dhan haweenkaa asal u ah, lacnad Ilaahay soo diray wayaan bay leeyihin. Qur-aankeenna kariimkaa u fiirsada, markuu ka hadlayo qisadii Aadam iyo Xaawo, mar labadoodaba dhacdada waa loo tiiriyaa oo Aadam iyo Xaawo waa la isku qabtaa. Marna Qur'aanka kariimkiihi arrinta dhacday Aadam keligii buu u tiiriyaa, Xaawo waaba laga reebaaba. Marna labadoodaba waa la isku qabtaa. Laakiin Qur-aanka kariimkaa ma jirta meel uu leeyahay waxaan Xaawaa ka dambaysay ama Xaawo dembi gooniyay lahayd, wax dhahayo qur'aana ma jiro. Marka waa khuraafaad ay rumaysan yihiin, ay Yahuuddu rumaysan yihiin. Sidoo kaleeto waa ka nebigu sheegay sal alla alay wasalam oo inoo sheegay markay dumarka caadadu ku dhacdo inaynan Yahuuddu waxna la cunin, jidhkeedana taabanin, la fadhiisanin, ninkeeda ay isqabaanna gogasha waa uga carari jira. Nebigeennu waa ka yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sidaa ha yeeline, haweentu markay caadad qabto ninkeedu wax kasta ha ku sameeyo galmada mooyaane. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xaasaskiisa iyagoo caado qaba buu la seexan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, weliba taataaban jiray siday tilmaamayaan oo ku istimtaaci jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka yacni caadadaasuu nebigu jabinayey, caadadaa Yahuudda iyo ka soo jeeda iyo qaabdhaqanka qaldan ee dumarka lagugula dhaqmayo markay caadadu ku dhacdo yuu nebigu sal alla alay wasalam lahaa khilaafa oo jabiya. Marka yacni waxa weeye dhaqamada xunxun waay. Kirishtanka markaynu u nimaadno iyo nasaaradu, ayaguna sidoo kale kutubtooda waxay qoraysaa, weliba kutubtooda muqadaska agtooda ka ah, dembiga aadamuhu dhibkan ku dhacay asal waxaa lahaa dumarka oo Xaawaa lahayd. Saas daraaddeed waxay qabaan inay dumarku yihiin baabu shaytaani ilaa nafsi alinsaan. Shaytaanku iridda uu bini aadamka ka soo galaba waa dumar bay qabaan, dumar wey. Sidoo kale waxay qabaan dahaarada iyo nadaafaddu waxay ku jirtaa in dumarka laga fogaado. Kullu daalika waa khuraafaad ay wadaadadoodu sameeyeen. Saas daraaddeed baa waxaad arkaysaa kuwan wadaadada ahee ee duurgalka ah Dumar waxaa jira aan guursanin iyo rag aan guursanin, waxay u haystaan guurku inuu yahay wasakh yahay, saas daraaddeed bay ka tagaan oo ka cararaan. Waxay qabaan oo kutubtoodu qoraysaan, waxay yidhaahdaan almar'atu sharun laa budda minhu, haweenaydu waa shar aan laga maarmin, lagama maarmo oo inay ilmo dhasho, in muxuu ahay lagu adeegto loogama maarmo, laakiin haddana waxay leeyihin waa shar, shar loo baahan yahay, waa shar loo baahan yahay, saasay qorayaan. Kulamo ay culimmadoodii iyo madaxdoodu isugu yimaadeen qaar ka mida waxay kaga doodeen haweenayda naf maa ku jirta, dumarku naf maa ku jirta mise waa jidh keliya? Hadday nafi ku jirto ma naf fiican baa ku jirta mise naf kharriban baa ku jirta? Waxaasay ka doodayaan. Waa wadaaddadoodii iyo madaxdoodii baa isugu yimid. Markii ugu dambaysay waxay isla gaadheen oo natiijo shirkii ay isugu yimaadeen ka soo baxay inay yidhaahdaan dumarka naf baa ku jirta, laakiin nafta ku jirta iyo iyadaba waxaa loo abuuray inay ragga u adeegto, ma inay Ilaahay caabuddo ma ah. Qur-aanka kariimkana alla muxuu yidhi? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Rag iyo dumarba Ilaahay wuxuu u abuuray inay caabudaan. Ayaguna waxay leeyihiin dumarka waxaa loo abuuray inay ragga u adeegaan, ragga inay u shaqeeyaan basaaba loo abuurayba. Kutubtooda kitaab ka midoo la yidhahdo Sifru Takwiin la yidhaahdo, isaguna wuxuu qorayaa sharka bini aadamka haysta asalkiisu inuu dumar ka soo jeedo. Sababta waxa weeye geedkii Aadam uu daaqay iyadaa sabab u ahay. Qaanuunka Ingiriiska ilaa wakhti dhow waxaa ku qornaa inuu ninku xaaskiisa iibsan karo, weliba lacag go'an baa loo xadiday oo uusan ka badin karayn. 1805tii waa xilliga hadda ay ka soo wareegtay taqriiban muxuu ahaayey 2 qarni taqriiban, ayaa waxaa qornaa qaanuunka Ingiriiska waxaa ku qornaa inuu ninku iibsan karo xaaskiisa. Wakhtigaa ka dambeeyey oo 1931gii ah, nin Ingiriisa ayaa xaaskiisii wuxuu ku iibsaday oo dhaafsaday 500 oo junay. 500 oo junay buu xaaskiisii ku gatay. Joornaaladii baa qoray, wixii o dhan waddankii baa ka hadlay. Wakhti way soo dhowaatay nidaamka reer galbeedka iyo sistamkoodii hore inay dumarka u arkaan wax liita oo suuqa la geysto, xooloo kaloo la kala gato macnaha. Hadda markii ay waxoogaa ilbaxnimadoodan ay yidhaahdeen waa ilbaxnayna, sida ay sheeganayaan iyo xaqiiqadu way kala duwan tahay. Waxay dumarkii ka dhigteen oo hadda xadaaradan reer galbeedka iyo qarbigu ay ku salaysan tahay dumarka in laga dhigto alaab lagu raaxaysto, bas dharka laga dhigo, la wasakheeyo, nadaafadeedii la dilo, dadnimadeedii la dilo, meel walba laga helo, inay noqoto mataac raggu ay meel kasta ka helaan, sharaftoodiiyo cifadeeda inay baabi'iyaan oy ku tuntaan, akhlaaqda inay ka saaraan. Waxaad ku garanaysaa ilaa iyo hadda inay rawaasib ku sii dambayso, dumarkii ay dhaqanxumadoodii weli ay ku dambayso. Bal u fiirsada, haweenaydu dad bay ka dhalatay, aabbay leedahay, awowayaal bay leedahay, abtiyaal bay leedahay, abtir bay leedahay. Markay nin guursato, maxaa keenay abtirkeedii in laga beddelo oo ninkay guursato loogu abtiriyo? Ya maxaa Hillary Clinton loo yidhi? Leesh Clinton shalay bay is arkeen, aaway aabbaheed? Ya leesh ninka abtirka uu uga soo wareegi waayo oo isagu intuu ka soo tago abtirkiisa xaaskiisa muxuu abtirkeeda u qaadan waayo? Bal su-aashaa isweydiiye, maxaa keenay inay haweenka abtirkoodii ka soo kaxeeyaanoo ninka ugu abtiriyaan? Calashaani waxa weeye waa liidid waay, meel kaga dhicid waay, waa ilaa iyo hadda dhaqan jira way. Marka laga tago akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo dumarka meeshay gaadhsiiyeen, marka laga tago liididdii baa weli ay muxuu ahaayey akhlaaqdoodii iyo dhaqamadoodii qayb kaga sii laabanta. Taa marka laga soo tago oo nin nimaadno Carabta, markaynu u nimaadno Qur-aanka kariimkaa wax badan ka warramay.
Carabtii Nebi Maxamed laga soo saaray sal alla alay wasalam dumarka dhaxal umayna oggolayn, oo waxay dhihi jireen dhaxalka waxaa leh ninkii seefka qaadi kara, reerkana difaaci karaa dhaxalka leh. Bal iskaba dhaafay, sida Qur-aanku inoo sheegay, dumarka marka laga dhinto iyada lafteedaa la dhaxli jiray, oo ninka qaraabadiisa ayaa mid ka mida intuu marada saarto markuu ka dhinto, marada intuu saartuu dhihi tan anaa iska leh, isagaaba la wareegayaba. Waa midda Ilaahay ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu annisa'a karhan. Dumarka qasab ha ku dhaxlina. Bimacnaa waa masalada Soomaalida dhinac ka soo gashayoo la yidhaahdo muxuu ahaayey, maxay dhihi jiray, yacni ninkii markuu dhinto oo xaaskii ka dhinto qaraabadiisaa xoog ku guursanaysa, dumaal may dhihi jira. Dumaasha qasabkaa waay, xorriyaddii baa laga qaadaya, waxaa lagu leeyahay adiga bas ma dhaqaajin kartid, rag baa ku leh. Waa nooc yani wax way halkaa ka soo jeeda. Waa Qur-aanka kariimkii marka yani arrimaha uu buriyey bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a haweenayda marka laga dhinto waxay samayn jireen sidoo kale carabtu muddada ay ku jirto ciddada ku jirto oo ay asayda waddo, intay magaalada ka saaraan oo buul bannaanka uga dhisaan oy geliyaan bay wax udgoon iyo qabays iyo wax walba u diidi jireen. Labada mare ay qabtay buulka ku dhex fadhido ayay asayda ku dhammaysan jirtay. Markaasay markay ka soo baxdo ayadoo urtay oo isku urtay oo noolihii u dhowaadaba dhimanayo bay meesha ka soo bixi jirtay. Waa dhaqamada diintu ay burisay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah nacaybkii ay dumarka u hayeen gabdhaha yaryarka ay dhaleen bay iyagoo nool aasi jireen. Waata Qur-aanku ka warramay: waida almaw'uudatu su'ilat. Gabdhahana way kahan jireen inay gabadhu u dhalato. Waa ka Qur-aanka kariimku Ilaahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan. Markii loogu bishaaray mid iyo ka mida gabadh bay dhashay islaantaadii uurka lahayd, wejigaa madoobaanaya. Markaasuu ceeb meel uu qabto, raggii ay sheeka wadaagga lahaayeen iyo golayaashii ma tegi karo. Wuxuu leeyahay wartan seen yeelaa, miyaan aasaa mise xaggeen geeya? Calashaani gabadh baa u dhalatay. Iyagoo nool bay markaa aasi jireen, ceeb bay soo jiidi bay dhihi jireen. Waa meesha Soomaalidana qayb baa ka soo gaadhayoo gabdhaha in la kahdo oo la naco dhalashadooda qayb bay ka tahay. Waa jaahiliye waaye, wax Islaam ku abtirsada maaha, laakiin waa jaahiliyaadka wax ka mida inay soo gaadheen bay ka mid tahay. Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu ardaa, kama fii saxiixi Albukhaari, wuxuu leeyahay: kunna fi ljaahiliyati laa nacuddu nnisa'a shay'an. Islaamka ka hor dumarka waxba maanaan ka soo qaadi jirin, wax jiraba maanaan u haysaninba. Falama jaءa alislaamu wadakarahunna ra'aynaa lahunna calayna xaqan. Markuu islaamku yimid oo islaamku dumarkii sheegay oo ammaanay oo xuquuq u sheegay, markaasaan ogaannay buu yidhi inay xaq leeyihiin. Ee islaamka ka hor dumarku waxba maanaa u haysaninba. Cumar baa sidaa dhahay. Intaasoo dhan markii ay diimihii kala gedisnaa, carab iyo cajamba, sidaa iyo si ka gedisan dumarka ay ula dhaqmi jireen ama ka rumaysnaayeen, diinta islaamku markay timid oo Nebi Maxamed sal lla lay slam alla soo saaray, dumarka see loola dhigo waayo? Maxaa Qur-aanku ka yidhi? Maxay axaadiista nebigu ka tidhi? Sidee loo karaameeyey? Dulmigii saarnaa see looga qaaday? Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggee buu geeyey? Wax badan baynu garanaynaa, Qur-aankana haysannaa, axaadiista nebigana akhrinay sal alla alay wasalam. Wuxuu Qur'aanku kala mid dhigay dumarka ragga iyo iyaga, wuxuu ka dhigay isku xuquuq iyo waajibaad, marka laga reebo masaa'il kooban oo ay keentay labadan jinsi ee rag iyo dumarka abuurkoodaa kala duwan. Ilaahay suu abuuray baa kala duwan, dabeecaddoodaa kala duwan, jidhkoodaa kala duwan, caatifadoodaa kala duwan, fikirkoodaa wax ku kala duwan yahay. Kala duwanaantaas iyo wadiifada nolosha meesha ay kaga jirto.
Axkaam ay keentay oo rag iyo dumarka lagu kala duway way jiraan, laakiin asalka iyo inta badan Qur'aanku waajibaadka, mas'uuliyaadka, xuquuqda dumarka inta la saaray baa ragga la saaray. Hal meel ayaa la wada dhigay. Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay dumarka la qabo ee xaasaska ah, wuxuu yidhi: walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna daraja. Dumarkaasi waxay leeyihiin xaqa iyaga lagu leeyahay ee raggoodu ku leeyihiin in la eg bay iyaguna ragga ku leeyihiin. Inta ninkeedu ku leeyahay xuquuqa, intaa in la mid abay iyaduna ninkeeda ku leedahay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ragguna hal darajay la dheeriyiin. Darajadaasi waa maamulka guriga iyo mas'uuliyadda, isagana waa laga maarmaan, isagana waa waxba toosi maayaan haddaan gurigii lagu kala dambaynin, dhisnaan maayo. Walilrijaali calayhinna daraja, taasaa laga wada. Wuxuu diinta islaamku nebigeennu siduu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa jeexi ragga. Yacni aadamuhu waa laba jeex, jeexna waa rag, jeexna waa dumar. Bal siday culimmada qaarkood dhahaan, dumarku mujtamaca qaybna waa iyaga, qaybta kalena iyagaa dhalay. Sidaas daraaddeed mujtamacii dumar buu ku soo urursaday. Dumarku marka Allah nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu ka dhigay xagga mas'uuliyaadka iyo xilka iyo waajibaadka inay raggii la mid yihiin, shaqaa'iqu rijaal. Waxaa la simay rag iyo dumarka, waxaa lagu simay xagga insaaninimada. Waa bini aadam Ilaahay karaameeyey, walaqad karramnaa bani aadam, raggiisa iyo dumarkiisaba waanu karaamaynay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, rag iyo dumarba. Waxaa labadoodaba laga simay xagga muwaalaadka, isku xidhnaanta, isjacaylka iimaanku keeno, isu hiilinta ayaa laga simay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin, waa dad isxiga, isleh, walaalo ah, isu hiiliya. Waxaa laga simay sidoo kale takaaliifta iimaanka iyo waajibaadka, oo xilalkan ragga la saarayo dumarkiina waa garab socdaan. Ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat ila aakhiri alaaya. Saas markii ragga la sheego oo sifadii ragga la sheego, iyadii oo kalea dumarkiina la garab dhigaya, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacala dhammaantood u ballanqaado suurad aayadda aakhirkeeda uu jannada u ballanqaado. Waxaa sidoo kaleeto Alla ka dhaxaysiiyey inay dhaxalkii wada leeyihiin. Dhaxalka qaabka loogu qaybiyey iyo saamiga la siiyey dumarka iyo saamiga ragga la siiyey kala badnaanteedu xikmad kaley ku salaysan tahay, laakiin ayagoo la qadin jiray baa islaamku yimid, xuquuq buu u waajibiyey, dhaxal buu siiyey, lama qadin karo yidhi. Jannada ragga ragannimo wax ku heli maayaan, dumarkuna dumarnimo wax ku waayi maayaan. Ruux walba wuxuu shaqaystuu leeyahay Ilaahay agtiisa. Tanaa dumarehe camalkeeda ha laga nusqaamiyana ma jirto, kanaa nin hebel waxoogaa ha loogu darana ma jirto. Macnaheedu waxa weeyaan, man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min, waxaad shaqaysataad leedahay. Wuxuu Qur-aanku kariimku inoo sheegay, nusuustu inoo sheegtay, Qur-aanka iyo sunnadu, mas-uuliyadda madaniga ah. Mas-uuliyadda macnaha waxa weeyaan inay wax iibsan karto, wax gadan karto, tasarufi karto, ganacsan karto, shaqaysan karto, xoolo yeelan karto, xoolaheeda ku tasarufi karto, wixii dembigay gasho loo qabsan, wixii laga galo muxuu ahay ay xaq u leedahay inay muxuu ahay dacwaysatay ku qabsato, wahaakada. Ruux bini aadamoo xuquuqdiioo kaamila leh ayaa Ilaahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walilnisaa'i nasiibun mima iktasabna. Rag waxay leeyihiin waxay shaqaystaan, dumarkuna waxay leeyihiin waxay shaqaystaan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Iyada iskale xoolaheeda iyo hantideeda. Xataa nabigeennu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haweenaydii xoolay leedahay, ninkeediina wax ma haysto, ninkeedu waa faqiir, wax ma haysto, laakiin iyadaa xoolo leh. Ayadoo xoolo leh ayaa haddana masruufkeeda, maadaama ay xaas tahay, isaga bixi la yidhi, iyadoo xoolaheedana khiyaar bay u leedahay.
Hadday ninkeeda ku masruufayso, hadday carruurteeda ku masruufayso. Waa tii nabigeenna sal alla alay wasalam ay u timid haweenaydii uu qabay ninkii saxaabiga ee jaliilka Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu ardaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi rasuulka ilaah, Zaynab baa kuu taagan oo rabta inay kuu soo gasho. Oo nabigu yuri sal lla alay waslam, ayu zayaanibi hiya? Saynabooyinku waa badan yihiin, waa tee? Waxaa lagu yidhi waa haweenaydii Cabdullahi bn Mascuud. Soo gasho buu. Way soo gashay. Waxay tihi rasuulka ilaahayow, ninkayga Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ileeyahay sadaqada aad bixinayso, gabadhu xoolay lahayd, sadaqada aad bixinayso aniga iyo carruurtayda u xaqle, adiguna meel kale aad u waddaa, annaga nasii. Ee rasuulka ilaahayow, sadaqadeedu ma siin karaa bay tidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay slam, waa runtiye, ninkaaga ku sadaqaysa buu rasuulku sal lla alay waslam. U fiirso, ma jirta wax la yidhaahdo anigaa kuu taliya soo wareeji xoolahaagii adigaba anaa kule, war la yidhahdo ma jiro. Iyadaa xoolaheeda iskale, iyadaa ku tasarufaysa, tasaruf baa la siiyey. Waxaa ka mid ah sidoo kale, hadday dembi gasho dunuubtii raggay ula mid tahay, tacsiiraadka, xuduudda, ganaaxa waxa lagu samaynayo dumarkii iyo raggii waa isku mid, haddayna meelaha qaarkood weliba dumarku xagga cuquubada ka fududayn. Wuxuu islaamku ka kor qaaday dumarka dulmigii oo uu ka mid ahaa dhaxalkii loo diidi jiray, oo uu ka mid ahaa iyada lafteeda in la dhaxlo, oo uu ka mid ahaa ninku inaysan marnaba ka furminba, marnaba dalqada aan dhammaanin baa jiri jiray islaamka ka hor. Wuu furi, waxoogaa bay maqnaan, wuu iska soo ceshay, nin kalena uma dhowaan karo. Haddana wuu furi, wuu iska soo ceshay, haddana wuu furi, iska soo ceshay, maba dhammaataba. Saasay ahaan jirtay. Markaasuu islaamku intuu gooyey ayuu wuxuu ku yidhi ninkii 3 jaanis baad haysataa, 3 dalqadood, haddaad furto ood ku noqoto, ood furto ood ku noqoto, ood furto ood ku noqoto, khalaas, war kuuma yaallo. Ya bal waxaa la yidhi ilaa ay nin kale soo marto ismaba guursan kartaan, xataa xadhig dambe kuuma qaban karo. Marka dalqadihii iska furnaayoo raggu ku ciyaari jireen oo ragga ay dumarka ku ciyaari jireen bay diintu soo xadiday, si dumarka looga kor qaado, dulmiga looga kor qaado. Waxaa ka mid ah arrintii aan soo tilmaannay hadda oo xabaal nololinta ahay oo dumarka ay xabaal nololin jireen. Waxaa ka mid ah diinteennu xataa xilliyada dagaalka lagu jiro, jihaadka lagu jiro, dumarka gaalada ah waa dumar, haddana waa gaalo, raggoodii baa lala dagaalamayaa, la laynayaa, iyaga in la laayo lama ogola. Nabigeennu sal alla alay wasalam dagaalladiisii qaar ka mida ayaa wuxuu arkay haweeney meel lagu dagaalamay dhexdiisa taalloo dhimatay oo la dilay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, wartani maba dagaalamine maxaa loo dilay buu nebigu sal alla alay wasalam, maba dagaalantee maxaa loo dilay? Markaasuu nebigu reebay sal alla alay wasalam dumarka in la dilo. Xataa xaalaadka dagaallada gaal kasta ha ahaato in la dilo waa la diiday, waa nooc karaamayna wey. Waxaa ka mid ah xataa hadday addoon tahay, u fiirsada, xataa hadday addoon tahay la leeyahay, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xuquuqdeeda waa difaacay. Xadiidka Mucaawiyata bn Xakam fii saxiixi Muslim wuxuu leeyahay Mucaawiyatu bn Xakam gabadh addoonuu lahaan jiro adhi u raaci jirta. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo adhigii la joogta ayaa yey baa ka qaadatay neef, yeydii neefkii bay dishay. Addoontii intaan u imid baan bahal dharbaaxaa ka soo gooyey buuri, ilaan adhigay la joogta, seebay yeydu neef kaaga qaadatay. Nebigaan u sheegay buuhi sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, ma soomada dharbaaxin? Haa, xoree buu ku yidhi. Abaalkeeda khaladkaad ka gashay waa in aad sii dayso oo aad xorayso. Ii keen buu nebigu sal alla alay wasalam. Addoontii baa loo keenay nebigu sal alla alay waslam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, ayna allah, alla xaggee jiraa addoon yahay? Waxay tidhi fi samaa. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamaysaa fartay kor u taagtay, waxaan dhulka joogjooge iyo dhagaxyaantan iyo geedahanay caabudayaan ilaahyo meehee, allaha dhabtii waa midka kor jira bay tihi, kaasaa ilaah ah. Markaasuu ku yidhi, anigu maxaan ahay? Nebigii ilaahay baa tahay bay tidhi.
Markaasuu nebigu ku yidhi sal lla alay waslam, ictiqha fa innaha mu'mina. Marba hadday Allana kor ku sheegtay, anigana rasuulnimo igu sheegtay, waa mu'minadee fasax buu nebigu ku yidhi sal lla alay waslam. Sii daa. Sidii baa gabadhii lagu xoreeyey. Maxaa lagu xoreeyey? Dharbaaxa lagu dhuftay keliya, waana addoon. Sii daa buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Xataa haba ahaata addoonba ha ahaatee, Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa karaamayn jiray. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha cajabta badan, maalinkii nebigeennu furtay sal alla alay wasalam magaalada Maka ee uu qabsaday oo gaaladii wax la laayey, qaar isdhiibeen, qaar carareen, ayaa gabadh la dhihi jiray Ummuhaani, nebigay ilmaadeer ahaayeen, Ummuhaani binti Abi Taalib bay ahayd, nebiga inadeertii waay. Nimankii gaalada ahaa ee nebiga la dagaalamayay qaar ka mida ayaa markay oy qaraabo ahaayeen ayaa markay nafahooda u yaabeen bay ku carareen iyada. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, Ummuhaaniyey, maanta nabadgelye na sii, magangelye na siiyo, sababtaada nagu badbaadi, na badbaadi. Nimankii bay marka guri gelisay. Walaalkeed Cali bni Abi Taalib ayaa ka war helay nimankan ay meesha ku haysato Ummuhaani oo ay doonato inay badbaadiso, qaraabada yihiin laakiin gaalo ah oo dagaalamayey, laakiin dagaalka lagaga adkaada. Cali baa wuxuu yidhi, walla inaan layn. Way soo tagtay, nebiga u timi sal alla alay wasalam, nebiga oo qabaysanaya, gabadhiisa Faadumana ay maro ku asturayso, qabays ku jira ayay u timid. Way sugtay. Markay soo baxay nebiga qabays soo dhammaystay baa wuxuu ku yidhi, waa tuma? Waa Ummuhaani. Markaasay ku tihi, rasuulka Ilaahayow, nimanaan qaraabo nahay baan magangeliye siiyey oo ammaan geliyey, walaalkay Cali baana rabay inuu dilo. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, qad ajarnaa man ajarti ya Ummahaani. Ummuhaaniyey, nin aad ammaan siisay lagu gacan dhaafi maayo, annaguna ammaan baan siinay buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Calina waxaa la yidhi bannaanka ka mar. Gabadha muslimadda ah nin gaal ah hadday nabadgelyo siiso oy iyadu ammaan siiso, dowladda muslimku uma gacan dhaafi karto. Waasay u bixisay waa. Muslimiintoo dhanna waa inay ilaaliyaan magangeliyada ay gabadha muslimadii bixisay, laanna sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, yascaa bidimmatihim adnaahum, yacni dadka mu'miniinta ka ugu hooseeya ayaa ammaankooda bixin kara, cahdi bixin kara, cahdigiisana waa in la ilaaliyo. U fiirsan nebigu siduu u karaameeyey salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Ma dhihin dumar baa tahay, ammaanna ma qaadi kartid, ragganna waa la eryanayey, waa in la laayo, iska fadhiiso. Waa tixgeliyey rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah, u fiirsada Qur-aanka kariimka ah, iska dhaaf xuquuq kale ah, ninkii gabadha muslimadda ah xumaan ku sheegay oo qadfay oo sharafteediiyo magaceeda dhaawacay oo yidhi waa sinaysatay, alla wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala kama fii suurati Nuur, raggaasi dumarka muxsanaadka xumaanta ku sheegaya afar markhaati ha keeneen. Markay xumaanta samaynaysay afar markhaatiyoo arkaya keen. Hadduu keeni waayo soo maa yaa 80 jeedal ha lagu dhufto. Maxaa 80 jeedal loogu dhufanaya? Intaa keliya laguma daynine, Ilaahay wuxuu yidhi markhaatina ma galaan, waana faasiqiin buu Alla yidhi. Sababtu maxay tahay? Sababtu wax way gabadha muslimadda ah magaceeda iyo sharafkeedaa la ilaalinaya. Lama rabo in sumcaddeeda la dhaawaco. Ninkii sumcaddeeda dhaawacay waa inuu 80 jeedal muto waay, waa in la karbaasho. Aakharana Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Adduun iyo aakharaba waa lacnadan yihin kuwa dumarka mu'minaadka sharafkooda gaadhaya, wax ka sheegayay, xumaanta ku sheegayay. Adduun iyo aakharaba waa la lacnaday, aakharana cadaab weyn bay leeyihin bu Alla tabaaraka wa tacala. Marka xataa waxaa la ilaalinayaa magaceeda, sharafkeeda, mujtamaca dhexdiisa in la dhaawaco magaceeda lama ogola, oo diintu waa ilaalisa. Waxaa ka mid ah hadday xaas tahay, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Raggiiyow dumarka aad qabtaan si wanaagsan kula dhaqma, dhaqan wanaagsan. Nabigeennu wuxu uhi istawsuu binnisaa'i khayra. War dumarka si wanaagsan, dardaaran wanaagsan, dhaqan wanaagsan u dabca. Bal nabigeennu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi.
Ninka muslimka khayrnimadiisu, khayriyadiisu sideeda waxay ku jirtaa qaabdhaqanka xaaskiisa uu kula dhaqmo. Anaad idinku dhaqan fiican dumarka xaasaskayga, anaana idinku khayr badan buu yidhi. Dadkana waxaa ugu khayr badan ragga ninka reerkiisa iyo xaaskiisa ugu dhaqan fiican. Waa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu gurigiisa joogo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xaasaskiisu u adeegi jiray, siday Caysha tilmaamayso radia allahu tacaala canhuma. Sidaas daraaddeed nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii la yidhi dadka yaad ugu jeceshahay, Caaisha buu yidhi. Waa xaaskiisa, ma qarsanin, Caaishaan ugu jeclay. Raggana baa lagu yidhi ragga yaad ugu jecesha, aabbaheed baan ugu jeclahay buu nebigu sal alla alay wasalam, Abu Bakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaa. Waxaa ka mid ah markay xaas tahay wataan, markay gabadho tahay, nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, horta in la kahdo gabadh baa kuu dhalatay shareecadu waa diiday. Bal Ilaahay wuxuu ka cabbiray markuu Ilaahay sheegayey dadka carruurta uu siiyey, wuxuu ka cabbiray hibo. Markaasaa carruurtii laysa siinayay waxaa lagu bilaabay gabdhaha. Yahabu liman yashaa'u inaathan wayahabu liman yashaa'u addukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaa'u caqiima. Cidduu doono Alla wuxuu u hibeeyaa gabdho, iyagaa lagu bilaabay. Cidduu doonana wuxuu u hibeeyaa wiilal iyo lab. Cidduu doonana wuu isugu daraa, wuu isugu lamaaniyaa. Cidduu doonana madhalays buuba ka dhigaaba, midna ma siiyo. Marka Ilaahay muxuu ka cabbiray gabadh in lagu siiyo? Alla wuxuu ka cabbiray inay hibo tahay. Waa hibe iyo nicmo weyn. Waxaa lagula dagaalamayaa fikraddii khaldanayd ee gabdhaha ka rumaysnaayeen. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u fiirsada meeshuu gaadhsiiye. Wuxuu yidhi ninkii laba gabdhood haya, laba gabdhood ninkii haya dhalay ama walaalihii ah oo maamasruufa oo koriya oo tarbiyeeya ilaa ay ka qaangaadhaan, ani iyo isagu maalinta qiyaamada sidaasoo kalaan nahay buu nebigu sal lla alay wasalam. U fiirsada, lama yacni wax way ajirka ku soo arooray gabdhaha tarbiyayntooda kuma soo aroorin wiilasha tarbiyayntooda. Saddex gabdhood ninkii koriyoo tarbiyeeyoo waxbarayoo ilaa ay qaangaadheen oo ay yacni waxa weeyaan ayagii ay isku fillaadaan, jannadu meel bay u taallaa buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Naartay xijaab uga noqonayaan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kullu daalika waxa weeye gabdhihii ayaa shaqada loo hayo, adeegga loo hayo ayuu nebigu sal lla lay slam ammaanayaa in janno lagu gaadhayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, wakhtigii baa dhammaadee iska koobnaaye, waxaad u timaaddaa markay haweentu tahay hooye, markay tahay u imow, waa hooyo. Hooyo diinteennu xaggay dhigtay? Yaa hooyo Alla wuxuu dhigay xaqiisa, xaqa ku xiga hooyuu siiyey. Aayado fara badan oo Qur-aanka ka mida, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayan bilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka. Labada waalid ayaa xaqa Rabbi xaqa ku xigaa laga dhigay. Haddana labadoodaa la sii kala qaado. Nebiga waxay weydiiyeen saxaabadu, yaa Rasuula Allah, dadka yaa iigu xaqle? Hooyadaa buu yidhi. Yaa ku xiga? Hooyadaa. Yaa ku xiga? Hooyadaa. Yaa ku xiga? Aabbaha. U fiirsada, waxaa nusuustu tidhi ninkii janno rabow hooyadaa ka raadso, ninkii Ilaahay inuu ka raalli noqdo rabow hooyadaa raalligeli, ninkii dagaal iyo jihaad u socdayow ayaga soo raalligeli, ka soo qosli. U fiirsada, haddaad madaxweyne tahay, madaxweynaha hooyadii baa amarta. Maanta hadday ku tidhaahda ninka madaxweynaha hooyadii kursiga ka deg, waa inuu ka dego. Ninka caalimka sheekha ah hooyadii baa amarta. Ninka aqoon-yahankaee mutacalimka ah hooyadii baa amarta. Islaantaa duqda ahee sariirta ku urursatay kulli iyadaa lagu wareegayaa, sidii loo raalligelin lahaa, sidii loogu adeegi lahaa, sidii baari loogu noqon lahaa.
Sidii muxuu ahay looga hagaajin lahaa, muxuu ahay saxrada iyo kaa'ida looga hagaajin lahaa baa loo kala tartamaya. Jannaa meesha gashay. U fiirsada marka hooyada halkaa la geeyey ee boqorkii, madaxweynihii, caalimkii, mutacalimkii, dhaqaalyahankii, kulli iyadu ay wada hoos imaanayaan. Hooyada noocaasiya waxaad isu fiirisaan hooyada Yurub isu fiiriya, hooyada reer galbeedka, habarta carruurta dhashay, carruurteedii ka koreen oo ka tageen ee reer galbeed oo Maraykan ama Yurub ah, xaalkeeda ka warrama. Maciin ma leh oo qaraabo ma leh oo wehel ma leh oo cid u imaan ma leh oo ey baa saaxiib la oo guriga la joogoo weheliya oo xataa wax u xayil yeela ma leh, oo marmarka qaarkood iyadoo keligeeday guriga ku bakhtin, oo mooraal ma leh, mooraal ahaan dhimatay, oo carruurtii ay dhashay dawladdaa lahayd oo iyadu ma lahayn. Yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, xadaaraddan sheeganaysa in ay adduunka iyadu hoggaaminayso, innaguna aan daba yaacayno, iyo bal diinteenna isu fiiriya. Hooye kullamaa ay sii duqowdo waa sii cuslaanaysaa arrinkeedu. Imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Hadal xun ha u quudhin, indhahaaga xataa yayna ka dareemin wax yaroo qoonsi ah, dhaqan xun ha kula dhaqmin, garabka dhulka dhig, adiga dhan dhulka isdhig markaad hooyiyo aabba iyo waalid la mucaamaloonayso, khaasatan markay duqoobaan oo da' noqdaan. Ilaahay baan idinku dhaariye, ixtiraam intaa ka badan xaggee buu yaallaa? Yaa yidhi diinta islaamkaa dumarka xuquuqdoodii duudsiday? Waa sheeko gaalo waaye. Gaalaa duudsiday xuquuqda dumarka kuna ciyaartay. Hooyada carruurteedii korinaysee dhashay, u fiirsada, hooyada carruurteedii dhashay ayadaa qaaday, ayadaa wallacday, ayadaa muxuu ahaay foolatay, ayadaa 9 bilood iyo ka badan uurka ku siday, ayadaa nuujisay, ayadaa ku rafaaday. Markaasay reer galbeedku waxay leeyihiin ilmihii waxay ku leeyihiin hadday ku taabato telefoonkaa soo garaaca, soo dacwee hooyada, soo dacwee. Ilmihii iyo hooyadii bayba dhuunta isu gelinayaanba. Diinteennuna maxay baraysaa? Ilmaha waxay baraysaa hooyadaabaa jannada kuu hay, jannada hooyadaabaa kaa xigta. Yeel waxay tidhaahdo, amarkeeda ha khilaafin. Ka dambe qoladanna waxay leeyihiin haddayba si xun kuu fiiriso adiga soo hadallo, noo sheeg. Waar heedhaha karaama tanay ku jirtaa, karaama Ilaahay baa ina karaameeyey. Yaa gaal buurya qab ah oo aan kaadida iska tirin, karaamada uu noo haya maxay tahay oo Ilaahay sii gooyey? Karaamada uu gabadha muslimiinta muslimadda u hayee karaamaynaya maxay tahay? Falsafadda uu u haya gabadha muslimiinta uu ku sharfaya muxuu yahay? Wax saasoo kale isaguba u yaallaba. Sidaas daraaddeed waxaan ku soo gabagabaynayaa, hadday gabadh tahay, hadday hooyo tahay, hadday xaas tahay, hadday walaal tahay, dhinac walba waa la karaameeyey, xuquuqdeedana meel baa la saaray, dulmigiina waa laga kor qaaday. Diinteenna ku kalsoonaada, diintiinna ku kalsoonaada, ka digtoonaada dhagarta ay maleegayaan gaalada iyo inta u shaqaysa ee ay shaki kala gelinayaan oo tuhmo kala gelinayaan dumarkii muslimaadka ahaa iyo diintoodii, oy iyagu iska dhigayaan inay yihiin dadka xuquuqdoodii u doodaya, dulmiga islaamku ku sameeyeyna ka qaadaya, ayagoo u isticmaalaya arrintaa iyada ah dad badanoo innaga inaga mid ah, hay'ado, jamciyado, gabdhaheennii dumarkeennu ay duufsadeen, kuwa ay soo tababarteen, waxaana la isticmaalayaa dumarkii siminaaraa loo qabanayaa, oroteshinaa socda, waxbaa lagu akhrinayaa, diintoodii baa laga shakigelinayaa, xoroobaa la leeyahay. Naax meesha ka kaca oo xorooba. Waa horaa la soo dhaafay nin kuu taliya, guri la fadhiya waa horaa la soo dhaafay. Naa meesha ka kaca oo muxuu ahay qayrkiinna wax la qabsado, ka kaca meesha oo ragga la tartama. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wax la doonayo in laynagu fogeeyo, diinta laynaga fogeeyo, dadka noocaasa inaynu ku baraarugno, bal inaynu afkaarta noocaasa la dagaalanno oo laynaga helo haddaynu nahay dumarkii mu'minaadka ahaa, sida Ilaahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Ragga iyo dumarka mu'miniinta wanaaggana waa furaan, xumaantana way la dagaalamaan.
Marka xumaantaasi mujtamaceenna burburinaysa, ina baabi'inaysa, ee gaalo inugu daba xidhaysa, waa inaynu la dagaalanno waay. Waxaan ugu dambaysiinayaa diintiinna barta, diinta barta, qur-aanka barta, sunnadii nebiga barta. Markaad diinta barataan ood naftiinna dhistaan ayaad qayrkiinna iska celin kartaan oo afkaarta khaldanna la dagaalami kartaan. Idinkana aad garan karaysaan sida Ilaahay idiin karaameeye, sharaftiinna aad garan karaysaan. Shayaadiintan insiga iyo jinnigalana waxa ay wadaan markaasi aad ugu yaraan aad ka badbaadi karaysa. Haddii aadan aqoon lahayn oo diintaadii aadan aqoon u lahayn, diintaadii baa lagaaga warrami, si khaladaa lagugu turjumi, adiya diintaadii baa cadaawad laydinkala dhex dhigi, kadibna meel cidla baad dagaal geli oo diintaadii la dagaalami oo aakhiradaadii burburin ood mustaqbalkaagii ka tegi oo kaljarkaagii iyo mujtamacaagii aad ka dhex bixi. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay asaasku wuxuu ka bilowdaa barashada diinta. Ku dadaala sheekooyinka noocaasoo kale iyo afkaarta noocaasoo kale ah oo gabdho fara badan oo gabdhaheennii iyo hablaheennii hooyooyinkeen lagu lunsadayna aqoon darraa keentay. Inaan diinta baranno, waxyaalaha noocaasoo kale iyo shubahaadka nooc afkaartaana la dagaalanno waa lagaa maarmaan si aan mujtamaceenna u badbaadinno oo aan uga badbaadinno afkaarta duulaanka ah iyo aragtiyada duminaya ina baabi'inaya. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.